Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay culayska ka jiray maalmahan internetka Soomaaliya. Xariga internetka ee feebarka ee badda hoosteeda mara ee Bakistan iyo Bariga Afrika ee xiriiriya Yurub ayaa ka go'ay Badda Cas. Dhacdadan lama filaanka ah waxa ay saameyn ku yeelatay adeegyada internetka ee dalka Soomaaliya iyo kuwo kale oo dhaca Bariga Afrika, taas oo sababtay hoos u dhac xagga xawaaraha ah iyo tayada adeegyada qulqulka. Si loo falceliyo amaba looga falceliyo arrintan, islamarkaana loo xaqiijiyo in adeegyada internetka ay sii socdaan, shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta Soomaaliya si deg deg ah waxay ugu wareegeen qadad kale oo keyd ah, waxaana hadda sidii hore kusoo noqday qadka internetka. Dib u habeynta iyo dayactirka xariga faybarka waxaa la filayaa inay gaari karto ilaa bartamaha Abriil 2025. Inta lagu guda jiro muddadan, Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka waxay si dhow ula shaqeyn doontaa shirkadaha bixiya adeegyada internetka si loo kormeero tayada adeegyada loona xaliyo wixii caqabada ah ee dhici kara.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.